Waayahay, habeen wanaagsan dhegeystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan. Waa Khamiis, 5ta bisha toddobaad ee Luulyo 2018. U diyaargarooba barnaamijkii dabagalka wararka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale dunida meel walbood inaga maqlaysaan, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, u diyaargarooba dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka dabagalka wararka. Waa Khamiis, 5ta bisha toddobaad 2018. Barnaamijkeenana waxaynu ku eegi doonaa arrin uguba oo kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya. Mar haddii barnaamijka lagu soo bandhigo siyaasadaha Soomaaliya iyo Somaliland, maxaa cusub xilligan? Madaxweyne Farmaajo wakiil ayuu Nairobi deg deg ugu soo diray, islamarkaana wakiilka madaxweynaha Soomaaliya ee soo dhoweynta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax wuxuu noqday Faarax Macalin, oo madaxweyne Farmaajo uu usoo xil saaray si aynan xiriir u yeelan xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo iyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Faarax Macalin uu ku guulaystay inuu kala dhex galo Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Waxaad maqli doontaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta oo caawa ay ka dhacday arrin aynan dadka Soomaaliyeed la socon, laakiin warbaahinta kuwooda ugu indhaha dheer ay si weyn indhaha ugu hayeen. Waxaad maqli doontaan faahfaahin dheer iyo sheeko Farmaajo uu maanta ka sameeyey, xilligan ka sameeyey ama caawa ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta lagu soo dhaweynayay halgamaaga Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Maxay tahay danta Cabdikariin Muuse iyo Farmaajo wakhtigan isaga dhex jirtay, islamarkaana uu Farmaajo uga baqdin qabo inay wada hadlaan xildhibaanada mucaaradka ku ah iyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax? Waxaad caawa maqli doontaan sidoo kale odayaal iyo weliba siyaasiyiin oo uu ku jiro Faarax Macalin oo doonaya inay heshiisiiyaan Farmaajo iyo weliba Qalbidhagax. Waxaad maqli doontaan qorshaha iyo qaabka loo heshiisiinayo Qalbidhagax iyo weliba madaxweyne Farmaajo, kulanka ay labadooda ku wada heshiinayaan odayaasha iyo Faarax Macalin. Wuxuu doonayaa kulanka inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo ah meesha labaad oo Cabdikariin Muuse uu tegi doono hadduu Alla idmo. Markuu Nairobi ka tago, waxa uu toos u tegi doonaa magaalada ay qorsheynayaan odayaasha iyo siyaasiyiinta Faarax Macalin uu ku jiro in lagu heshiisiiyo madaxweyne Farmaajo iyo weliba Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Qaabka heshiisiintaasi u dhacayso iyo sida la doonayo in loo qorsheeyo ayaad caawa maqli doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan kuu rajaynayaa, aragtidaadana waad dhiiban doontaa. Qodob dooda oo aad u xiiso badan caawa waan idin hayaa, waana mar kale iyo barnaamijkii dabagalka wararka.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Caawa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya halgamaaga Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, iyadoo oo garoonka ay kaga hortageen shacab aad u fara badan iyo weliba siyaasiyiin ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba magaalada Nairobi caawa aad looga dareemay. Mana dhicin mas-uul sidan oo kale loogu soo dhoweeyo Geeska Afrika, haba ugu badnaatee magaalada Nairobi oo ay tegi jireen siyaasiyiinta dowladda federaalka haddii dowladda lagu majaxaabinayo iyo haddii taageero la doonayaba waxaa la tegi jiray magaalada Nairobi. Caawa tan dhacday weligeed ma dhicin. Cabdikariin Muusena waxa uu dhammaan shacabka magaalada Nairobi ku soo jiitay gacmo furan iyo weliba niyad sami saafi ah. Caawa garoonka diyaaradaha waxaa isugu tegay shacab fara badan oo ka koobnaa shanta Soomaaliya, iyadoo shacabkaasna uu ku jiray siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dalka Kenya. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayuu wakiil ka ahaa Faarax Macalin markii uu tegayey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, iyadoo halkaasi uu doonayay inuu ka fuliyo qorshihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo degay, islamarkaana la doonayay in lagu kala ilaaliyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya iyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax in ay wada kulmaan. Faarax Macalin ulajeedkiisa ayaan goordhow faahfaahin doonaaye, balse marka hore aan ku hormaro qaabkii Qalbidhagax loo keenay Nairobi iyo qaabka loo soo dhoweeyey.
Caawa saacadihii hore iyo weliba gelinkii dambe ee maanta markii ay soo gaadhay Cabdikariin Muuse inuu soo aadayo Kenya, waxaan baaritaan ku sameeyey arrin xan ahaan lagu xamanayay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax. Cabdikariin Muuse waxaa lagu xamanayay in baasaboorka Etoobiya uu ku imaan doono Kenya ama uu safarada ku fuli doono isagoo isticmaalaya baasaboorka Etoobiya. Haddaba Cabdikariin Muuse diyaaradii ka soo qaaday Addis Ababa keentay Nairobi, baasaboor noocee ah ayuu watay? Maxaa ka jira baasaboorkiisu inuu Itoobiyaan ahaa? Sidoo kale waxaan baaray oo ilaa caawa aan ku mashquulsanaa Cabdikariin Muuse mar haddii uu kasoo duulayo Addis Ababa imaanayo Nairobi, dukumentiga uu isticmaalayay. Nasiib wanaag, caawa waxaan helay xog dhammaystiran oo ku aadan Cabdikariin Muuse dukumentiga uu isticmaalayo, oo dadka intiisa badan ay ku xaman jireen in Cabdikariin Muuse wakhtigan uu wato baasaboor diblomaatiga ama baasaboor Ethoobiyaana, nooc walba ha noqdee, laakiin arrintii waa beenooday. Cabdikariin Muuse waxa uu dowladda Etoobiya ka diiday baasaboor diblomaatiga oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda Etoobiya, wuxuuna yidhi suurtagal maaha inaan baasaboorkaasi qaato. Waxaan caawa ogaaday, shacabka Soomaaliyeedna aan la wadaagi karaya, baasaboorka Cabdikariin Muuse ee Ethoobiyaankaee marka hore Abiy Axmed oo ugu talagalay inuu diiday maalmo ka hor, islamarkaana uu yidhi markii aan safrayo waxaad ii ogolaataa inaan ku safro dukumiinti aniga ii gaara, mar haddaan ahay maxbuus adiga aad cafis u samaysay. Cabdikariin Muuse ma isticmaalayn haba yaraatee baasaboorka Etoobiya, waxaana loo sameeyey warqad Cabdikariin Muuse u ogolaanaysa inuu garoonka ka dhoofo. Warqadaasi naqshad ahaan Itoobiya way ku salaysan tahay, laakiin ma laha calaamadaha sida calanka Etoobiya, oo Cabdikariin Muuse uu gaaray heer uu xitaa diido teembaraha loogu talagalay warqadda in lagu asteeyo ama meel ka mida warqadda uu kusoo dhoofayay ay ka muuqato calanka Etoobiya. Ma jirto difaacan difaacayo, waa xaqiiq hubaala oo aan idinka hubo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee caawa si weyn ugu faraxday markii la arkay Nairobi markuu kasoo degayay isagoo wato warqad keliya. Kenya inta badan waxaa lagu yaqaanaa garoonkeedu inuu yahay garoon aad u dhib badan, hase yeeshee waxaa arrintaasi xabadka u dhigtay siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo weliba shacab aad u fara badan oo Cabdikariin Muuse ka ballan qaaday diyaaraddu markay Jomo Kenyatta ay timaado in dowladda Kenya laga dhaadhicin doono Cabdikariin inuusan ahayn qof caadi ah, islamarkaana uu yahay qof geesiya, bulshada Soomaaliyeedna si weyn u soo jiitay. Cabdikariin oo wata warqad lagu asteeyey oo keliya inuu ka duuli karo garoonka ayuu kasoo degay Jomo Kenyatta, islamarkaana isagoo bilaa baasaboora ayuu shacabka Soomaaliyeed soo dhoweeyey. Arrintii igugu yaabka badnayd ee caawa intii aan baarayay safarkiisa iga hor muuqatay waxay ahayd in dadkoo idil ay shaki ka qabeen Cabdikariin Muuse inuu soo degi doono isagoo wato baasaboorka Etoobiya qaybta shaqaalaha ama hadduu diblomatic noqon lahaa iyo haddii kale, laakiin dadkoo dhan waxay wada ilimeeyeen markii la arkay Cabdikariin Muuse oo wato warqad qallaylah, islamarkaana ay ku qoran tahay oo keliya inuu yahay cafis ka dhoofi karo Etoobiya. Intaa kadib waa la wada sheekaystay oo waad aragteenoo sawiradii waad aragteen. Arrin hoose ayaa jirta marka meeshaas waxaan uga baxayaa Cabdikariin Muuse inuusan baasabor Ethoobiyaana kusoo dhoofin. Safarka kan xigana waan idin hayaa caawa meeshuu tegi doono. Safarkaasi wuxuu isticmaali doonaan idin hayaa. Dowladda South Africa ayaa ka mid ahay dowladaha uu imaan doona, laakiin South Africa waa diiday hadduusan qaadan ayay tiri. South Africa waa magaalada saddexaad uu tegi doono ayay ahayd South Africa, laakiin masti waxay tiri South Africa waa inuu wataa baasaboorada Ethiopia ama Kenya. Waxaa suurtagala marka Cabdikariin Muuse inuu qaato baasaboorka Kenya. Dowladda South Africana waxay tiri baasaboor Ethiopia kan Kenya keliya ayaanu kusoo dhaweynaynaa safarka Kenya, laakiin warqad keliya ayuu ku yimid. Way dhici doontaa haddii xal kale aan la helin, laakiin maxaa diidaya baasaboorka Soomaaliga? Waa qayb ka mida su'aalaha la isweydiinayo Cabdikariin Muuse haddii uu si dhaba u safri karo. Cabdikariin Muuse Qalbidhagax dowladdii baasaboorka Soomaaliga uu ka qaadan lahaa waa dowladdii ku tilmaamtay inuu yahay argagixiye. Sidaa darteed xafiisyada dowladda, gaar ahaan safaaradaha Kenya, Ethiopia iyo weliba Uganda intaba, Cabdikariin Muuse wakhtigan uma qalmo sida ay xaqiijinayaan dadka ku dhadhow inuu wakhtigan safaarad Soomaaliyeed uu tago Ama dowladda Soomaaliya uu ka dalbada, maadaama isaga iyo dowladdaba xurguf ay ka dhaxayso. Waxaa jira marka hadal nuxnuxa oo caawa aan idinkaga hayo qaybta baasaboorka, laakiin Faarax Macalin ayaan ku hormaraya. Faarax Macalin wuxuu ahaa wakiil Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka socday. Caawa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta buu tegey, halkaa wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey Faarax Macalin. Marka sakiin yar ayuu hoos ka watay, sakiintaasi wax kale ma aha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caawa waxa uu ku hoyanaya waxay tahay kalsoonida Faarax Macalin, laakiin caawa hurdo uma taalo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waayo si aan weli loo arag ayaa horta marka hore Qalbi Dhagax loo soo dhoweeyey. Wejiga labaad Qalbi Dhagax wuxuu kasbaday shacabka Soomaaliyeed ee degan Kenya, waxayna Soomaalidu og yihiin dalka Soomaaliya marka laga soo tago dalka labaad ee Afrika Soomaalidu ugu badan tahay waa Kenya, dalka saddexaadna waa Koonfur Afrika. Haddii Cabdikariin Muuse uu dalkii labaad ee Soomaaliyeed ee inta badan shacab Soomaaliyeed oo fara badan ay ku nool yihiin caawa sidaa loogaga soo dhoweeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya caadi ma ahayn. Waxaana muuqanaya nuxnux iyo orod aad u fara badan oo lagu muujinayo Cabdikariin in la kala dhantaalo taageerayaashiisa qaar ka mid a. Waxaa la isku dayey in suuqa la geliyo arrintii baasaboorka oo la yidhi ninka aad soo dhaweynaysaan haddaad Kenya ama shacabka Kenya jooga aad tihiin waa nin wata baasaboorka diblomaatiga Itoobiya, waa nin Etoobiyaan aad soo dhaweynaysaan arrintu. Laakiin waxay beenooday markii uu salaanta qaadayay in warqadiiba ay kasoo horeysa Cabdikariin Muusena uu shacabka tusay si nuxnuxdii halkaa ay uga baxdo. Faarax Macalin ayaan markaan leeyahay. Faarax Macalin wakiil wareed buu ahaa, wuxuu ka socday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo caawa wuxuu aad uga baqdin qabay inay wada kulmaan, wada hadlaan, xiriir wada yeeshaan Axmed Macalin Fiqi iyo xulafo xildhibaano ah oo siyaasadda Farmaajo diidan iyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Nasiib xumo iyo nasiib wanaag labadaba Faarax Macalin way ku dhacday. Nasiib xuma ku dhacdayoo ninkii Qalbi Dhagax ahaa magacyada xildhibaanada caawiyey kor buuba ka xifdiyaba, waa u xifdisanaa. Wuxuu Cabdikariin Muuse og yahay inta xildhibaan ee u dooday iyo inta xildhibaan ee indhaha ka daawatay iyo inta xildhibaan ee yidhi Ethiopian waaye ninkan Qalbi Dhagax la leeyahay. Xildhibaanadii oo dhan waa xifdiyey. Waxaa u soo baxay marka tirada xildhibaanada u dooday oo soomaalinimadiisii difaacayay, iyagoo aanan wax lacaga ka rabin, iyagoo aanan wax wejiyo hore uunan ka dhexayn. Sidaa darteed Faarax Macalin waxaa la yidhi Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanada la socda laba intaasba ixtiraam bay xaggayga ka leeyihiin, iisoo daaye. Faarax meeshaas waa ku fashilmay, waana kala celi waayey nimankii odayaasha ahaa. Waxaa jirta marka kulankii dhex maray Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Qalbi Dhagax kadib, Faarax Macalin wuxuu isku taxallujiyey inuu arrintaas soo fududeeyo, islamarkaana uu yidhaahdo Kenya maadaamaan codsi weydiisanay way nagu adag tahay, ninkan Qalbi Dhagax la yidhahdo dukumenti dhaba ma wato, sidaa darteed hala soo fududeeyo. Laakiin arrintaas waxaa diiday siyaasiyiin ku beel ah Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo Kenya muddo dheer deganaa, islamarkaana caddeeyey inuu Cabdikariin free yahay, dadkana waqti uu doono uu la qaadan karo. Faarax Macalin marka candhuuftuu dib u liqay. Kadib waxaa wada hadalkoodii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo xildhibaanada mucaaradkaba ay gaareen heerkii ugu weynaa. Aad baa layskugu soo dhoweeyey, qalbigooda wuxuu ahaa kuwo aad isugu soo dhowaada. Nasiib xumo ayaa dhacday, waayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax wuxuu sheegay arrinta siyaasadda isaga iyo xildhibaanada dhex maraya inuu ka hormari karo, inuu ka hormari doono qancinta shacabka. Wuxuuna ku yidhi Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanadii la socday: qalbigiina khayr u sheega, annagu waynu isku wada dambaynaa. Annagu hadalkaas waxaanu kasoo xiganay dad ku dhadhow kulankii dhex maray xildhibaanada iyo weliba Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Laakiin wuxuu codsaday xildhibaanada iyo weliba Qalbi Dhagax inay kulmi doonaan maalmo kadib, maadaama uu marka hore uu doonayo inuu qanciyo shacabka Soomaaliyeed. Marka Faarax Macalin guuldaraa meeshaasi ka raacday. Caawana waxaa loo gudbiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Qalbi Dhagax iyo weliba Axmed Macalin Fiqi ay wada hadleen, ballan la wada galay, sidaa darteedna ay ku adkaatay Faarax Macalin inuu kala ilaaliyo xildhibaanada mucaaradka ku ah siyaasad ahaana diidan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Caawa garoonka Jomo Kenyatta ka hortagay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Sheekadu intaa keliya maaha. Isla caawa intii soo dhoweynta Qalbi Dhagax lagu jiray waxaa dhinac ordayay odayaal iyo siyaasiyiin Faarax Macalin uu ku jiro oo waday qorshe ah in la damiyo colaadda u dhaxaysa Qalbi Dhagax iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Odayaashani qaab qabiilay u abaabulan yihiin. Ma jirto odayaashu inay shanta Soomaaliya ma ahayn. Cabdikariin Muuse miyuu ogolaaday odayaashaasi? Ma dhegaystay caawa? Ma loo gudbiyey? Waan idiin hayaa, laakiin marka hore odayaashan sharaxaad ka bixinaya. Odayaashani waxay ahaayeen kuwo u abaabulan qaab qabiil oo beesha Daarood oo dhan ah, waxaana la rabaa ama la doonayaa, ilaa iyo xilliganna way socotaa, in Cabdikariin Muuse laga dhaadhiciyo barnaamijkan in la rogo, lagu rogo xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda lagu rogo, la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhowr arrin arrinta loo kala dhidhigo. Marka koowaad, in marka hore Qalbi Dhagax ogolaado in Farmaajo ay kulmaan, kuna kulmaan magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, oo ah meesha labaad uu Qalbi Dhagax booqan doono. Nairobi markuu ka tago Jubbaland buu tegayaa, Kismaayuu tegi doonaa. Marka odayaashu waxaa la yidhi Kismaayo markii la tago in loo yeero Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, meeshaasna sheekada laga dhigo, ilaa iyo weliba boqorka beelaha Daarood baa la keenayaa. Kismaayo lagu wada kulmaa, dabkana waxaa laga dhigayaa gaf ay geysteen xukuumadda federaalka, golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa arrinta dusha loo saarayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona Kismaayuu tegayaa, Qalbi Dhagax iyo odayaasha oo boqorka beelaha Daarood uu ka mid yahayna Kismaayo loo wada socdaa, Nairobi kadibna Kismaayo la tegaya. Laakiin arrintaasi far baa ku godan. Markii loo gudbiyey Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, wuxuu sheegay haba yaraatee inuusan si fudud ugu jawaabi karaynin odayaashaas, laakiin ay mahadsan yihiin. Wuxuu yidhi: marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee u oomanayd, u rafaadsanayd aniga xaaladayda inaan marka hore u sharaxo. Lagamana yaabo, ayuu yidhi Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, oo aan idin xaqiijinayo ruclaynta odayaashu ay wadaanna fashilkoodu uu yahay. Wuxuu yidhi: ilaa aan ka qanciyo shacabkii shalay ii oynayey, ii qayla dhaaminayay, lagama yaabo arrintaydu inay wada hadal gasho. Aad ii fahma, shacabba ii qayla dhaamiyey, shacabba ilaa muddo ii qayla dhaaminayay, anigoonan arrintayda u sharaxin ma laga yaabo arrinta in hoos loo xalliyo. Dowladda federaalka iyo Farmaajo oo weliba si gooniya loo wadaa. Bal fiiriye, dowlad la heshiin ma aha, Muqdisho tag ma aha, Villa Soomaaliya tag ma aha. Ninkii odaga ah waxaa la yidhi xitaa wax hoose oo la ballan qaada xataa waa jiraan, laakiin isagii ayaa rajagta keenay oo yidhi suurtagal maaha anigoo shacabkayga u sharaxin xaaladda dhibaatadii soo martay oo aan waqti la qaadan inaan wada hadal iyo saamixid iyo isku soo dhawaasho laga dhigo. Laakiin waxaa lagu yidhi waxaan kuu wadno waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliya, madaxweynihii Soomaaliya, inaad wada hadashaan, arrinta la xalliyo, loo xalliyo si foolka foola, arrintana laga dhigo mid aynan beeluhu isku dhicin, cuqdada u dhaxaysa labada beelood ee Farmaajo iyo weliba Qalbidhagaxna aynan xumaan. Laakiin Qalbidhagax wuxuu yidhi aniga Ogaadeen keliya imaysan gurman, waxaa ii gurmaday shanta Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inuu abaal u hayo shanta Soomaaliya oo habeen iyo maalinba u ilimeynaysay. Xaaladdu intaa keliya maaha. Markii laga saamax waayey oo diiday Qalbi Dhagax in arrinta Farmaajo isaga hoos loo dhaqo, kadib sheekadii waa la rogay. Waxaa la yidhi Qalbi Dhagaxow, waxaan kaa rabnaa inaad horta marka koowaad kusoo dhawaato dowladdii federaalka, waa dowladdaadii. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wuxuu kuu ogol yahay ugu yaraan inaad noqoto madaxweynaha Jubbaland, ama ugu yaraan in aynu odayaal ahaan intaan isku noqonno arrintan oo nalaf iyo weliba mabda'eeda aynu bedelno, kadibna lagu geeyo Jigjiga. Laakiin intaa Cabdikariin Muuse wax jawaabo saxa kama aysan kulmin odayaashii iyo Faarax Macalin oo kulankii Nairobi maanta ama caawa markii uu garoonka yimid kadib arrin hoose oo daboolan bay ahayd. Waxaana kun jeer ugu mahad celinayaa dadka xaqiijinta iyo wararkaasiba daqiiqa daqiiqada igula socodsiinaya, wayna mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka ugu dambayn doodeenna ku salaysan xaaladda caawa taagan, qof walbina uu aragtidiisa uu ka dhiibanayo, qof kasta oo na dhegaysanayana uu xor u yahay inuu aragtidiisa uu ka dhiibto waktigan, adigoo weliba mahadsan, aragtidaadana xor u ah. Fadlan dulka dhagahaaga iyo dareemahaagana sii. Marka koowaad doodda waxaad uga qaybgeli kartaa qadka telefoonka, weliba febarkaad uga qaybgeli doontaa. Lambarkana saddexda mas-uul ee hortiina yaalla ama hortiina aad ka arkaysaan ayay ku dul qoran yahay. Sidaa darteed aragtidaada xor baad u tahay. Qalbidhagax iyo Farmaajo inta badan dadka Soomaaliyeed laba darajay u kala leeyihiin. Midi waa madaxweynihii Soomaaliya, ninna waa nin halgamaa ah oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u yaqiineen. Warbaahintuna si siman ayay xaqooda bannaanka u keenaysaa. Ma jirto cid aan anagu u gafayno, xaqiiq taagan ayaan wakhtigan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi karaynaa. Waayahay, waxaan rabaa caawa marka inaan ogaado, ummadda Soomaaliyeedna ay aragtidooda ka dhiibtaan, haddii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu dowladda federaalka Soomaaliya ka diido in hoos loo wada xalliyo arrintii naxdinta murugada lahayd ee isagoo jeebadaysan magaalada Muqdisho dowladda federaalka oo Farmaajo madaxweyne ka yahay ugu wareejiyeen Itoobiya? Halkaasi maxaa ku jaban? Waxaan rabaa diidmada keliya inaynu falanqayno. Qalbi Dhagax inuu ka diido dowladda federaalka Soomaaliya wada hadal, uu yidhaahdo marka koowaad runtaan shacabka u sheegaynaa, waxaan leeyahay xaqiiqdan sheegaa, inuu yidhaahdo adigu ma raacsan tahay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax inuu yidhaahdo dowladda lama heshiinayo ee marka koowaad shacabka runta loo sheegayaa, shacabka noo wada ballana oo waxaa qof walba uu tegi doonaa inuu shacabka hor istaago runta u sheego. Adigu sideed u aragtaa in aan la wada hadlin, wada hadal haba yaraatee uuna dhex marin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo Qalbi Dhagax, islamarkaana runta loo sheegay shacabka? Adigu sideed u aragtaa? Mar saddexaad dhowr dhinac baan hadalka ka dhigayaa si ay dadka Soomaaliyeed ay aad noo fahmaan. Inaan la wada hadlin oo aysan wada hadal Farmaajo iyo weliba Qalbi Dhagax, oo arrinta runta loo sheegay shacabka Soomaaliyeed, Farmaajona uu dadka hortooda raaligelin ka bixiyo, Qalbi Dhagaxna uu runta dadka hortooda ka sheego oo uu caddeeyo dowladda doorka ay ku lahayd in Itoobiya loo gacan geliyo. Adigu sideed u aragtaa? Hadday kula xun tahay ii sheeg, hadday kula wanaagsan tahayna ii sheeg. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa in aan la wada hadal oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax aysan wada hadal, lagu kala baxo shacabka hortiisa, madaxweynahana uu raaligelin ka bixiyo shacabka hadduu qaladku isagu raaco iyo dowladdiisaba, iyo Qalbi Dhagaxna inuu runta ummadda u sheego sida loo jeebadeeyey, qaabka loola dhaqmana oo bulshada uu la wadaago. Saaxiibow ama saaxiibey, meel walbaa dunida aad ka joogtaan, sidee baad u aragtaan? Qadka telefoonka iyo dhegaystayaasha ayaan markana siinaya. Waadna mahadsantihiin, qof walibana xaq waxa uu leeyahay inuu aragtidiisa u dhiibto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada in runta la sheego, Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagaxna uu shacabka hor yimaado, xaqiiqda la sheego, Farmaajo iyo dowladdiisana ay shacabka hor yimaadaan oo ay runta sheegaan, adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa sida uu ninkan jecel yahay inuu sameeyo.
Adigu sideed u aragtaa in sidaa la sameeyo? Siduu jecel yahay meel ii dhig, sida ay dowladda jeceshahay meel ii dhig, inaanan waxba hoos loo dhaqin oo aan hoos hoos loo wada hadal oo runta la sheego, qof kastana uu kaamirada horteeda uu yimaado, runta uu sheego, dowladdana siday falka u samaysay indhaha laga saaro, Qalbi Dhagaxna arrintii lagu sameeyo oo dadka hortooda ka sheego oo aanan hoos hoos loo xallin, sideed u aragtaa adiga?
Ani waxaan u arkaa in arrinta si horta wax walba dadka kama qarsoono. Ninkan waa tii la qabtay oo sida uu sheegay in indhaha laga qabtay, in laga xiray isagoo 3 berina lagu hayay meesha la yiraahdo Gaalkacyo, 3 berina 3 maalmoodna lagu hayay Muqdisho. Marka intaas caalamkao dhan waa ogyihiin in la xiray, waa la ogyahay in loo dhiibay Itoobiya, waa la ogyahay inuu 10 bilood xirnaa, waa la ogyahay wax.
Marka hadda ma waxaad leedahay in la qariyaa wanaagsan mase in shacabka mar labaad inta la hor yimaado dowladduna ay sheegto dembiga ay Qalbi Dhagax ka gashay, Qalbi Dhagaxna uu sheego dembiga laga galay, intaa iyo in la qariyo, adigu labadaas sideed u aragtaa?
Wallaahi hadda wax qarsoon ma jiro, wax la qariyaba ma jiraan. Ninkan waa la xiray, waa la dhiibay, wuu xirnaa.
Walaal, horta aad ii dhegeyso. In la qariyo ama in la wada hor yimaado, hadda Qalbi Dhagax keliya hadlay, dowladdii way aamusan tahay, dowladdii weli kama aysan hadlin. Waxaa war noogu wardambaysay iyadoo leh dowladda Cabdikariin Muuse waa argagixiye. Hadda in runta la sheego oo qof walbaba uu shacabka hor yimaado, dowladdina ay ka garbaxdo oo Qalbi Dhagax la yidhahdo alla ilahi dembigaasaan kaa galnay, Qalbi Dhagaxna uu caddeeyo dembiga laga galay, adigu taa in la sheego oo sidaa la sameeyo ma raacsan tahay mase waad ka soo horjeedaa?
Maya, waa raacsanahay in la raaligeliyo oo la yiraahdo waa kaa qaldanay, waa sababta waaba laga qaldamay in la sheego way tahay oo la qanciyo hadduu taasi ay wax hagaajinayso.
Waayahay, in runta la sheego adigu waad raacday, waxaad tiri in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisana ay ninkaa raaligeliyaan, ilaan dowladdii Itoobiyaba way soo raaligelisayoo isagoo qurux badan baa villa VIP da garoonka Addis Ababa laga soo dhoofiyey, shacabkii Soomaaliyeedna si isku mid a ayay usoo dhoweeyeen Nairobi. Waxaad tiri in runta la sheego way wanaagsan tahay. Waayahay, bal haddii marka dowladdiina ay raaligelin bixiso, Qalbi Dhagaxna uu runta dadka u sheego oo caddeeyo dowladdu in ay ku lug leedahay arrintiisa Qalbi Dhagax ee dhiibitaanka Itoobiya, hadduu ahaado taliyihii nabad sugidda, haddii golihii wasiirada argagixiyo ku tilmaamay ay ahaadaanba, in halkaa lagu kala baxo dadka qaarkii qalad bay u arki karaan. Marka in runta la sheego qaladka ku jira ka qanci dadka ku dhagaysanaya.
Qaladka laga galay ummadoo dhan waa aragta, qalad la qarin karaa ma jirto. Oo taaniyan iyaga ani waxaan leeyahay xitaa isaga naftirkiisa qaladuu leeyahay, wuxuu qalad ku leeyahay waddankan Soomaaliya. Haddii aan runta sheegno, maalintii dowladdii dhexe ee 91-kii ay dhacday, dowlad la sheegay ilaa hadda oo run ah oo quwadeedii jirtay ma jirto. Waddankani waa waddan la iska haysto. Marka wuxuu qalad ku leeyahay inuu waddan la haysto oo ciidamadii Itoobiya ay joogaan oo inuu yimaado may ahayn, maadaama uu jabhaddaa ka tirsanaa. Taa wuu ku qaldanya, sababta oo raggii ka horreeyeyba waa meel walbaa laga dhiibayay. Marka inuu meesha yimaado maba ay ahayn markii hore, inuu meelahu ku ammaan helaya hadday tahay Eritrea, hadday tahay.
Dowladihii ka horreeyey Farmaajo wuu joogay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, dowladdii Sheekh Shariif wuu joogay, dowladdii Xasan Sheikh wuu joogay. Dowladda hal sano iyo bar joogto keliya ayaa dhibaatadan uu kala kulmay. Marka hadduuba 4tii sano iyo 2dii sano ee ka horreysaba dowladihii ka jira Soomaaliya oo Cabdikariin Muuse Muqdisho iyo gobollada koonfureedba uu ku noolaa, dowladdan ayaa falkaa u geysatay. Marka lama oran karo Cabdikariin muxuu soo doonay, shalay wuu ku noolaa, waa uu ku dhaqnaa, laakiin dowladdan ayaa gacanta ku dhigtay. Marka adiga ugu dambayn runta in la sheego ayaad ku qanacsan tahay, soo maaha?
Waxa weeye jawaabta aan ku siiyey, dowladdan maxay u dhiibtay dowladihii kale u dhiibi waayeen? Waxaa sababta waxay noqon kartaa baan isleeyahay, kama xuma dowladdan dowladihii hore oo cadaawo gooniya uma qabto ayaan leeyahay isaga nafsadiisa ama dadka kale oo NLFta eh. Qadarkii ayaa kulmiyey, qadar baa jira meeshan, inaan ogaada ah qadar inuu jiro, waqtigii la qaban lahaa ayaa ku beegmay dowladdan mar inay timid. Ani waxaan ku talin lahaa kolley ninkan Qalbi Dhagax, runtii idaacadaha aad baa loo waaweynayey, macnaa waxa weeye wax qaladaad fara badan waa dhacaan, qaladaadka badan baa dhacay ka weyn in ma garana aniga waxyaabaha sababta keenaysa in maaragtay ninkan saa loo weyweynay. Waan ka xumahay, waa nin Soomaaliyeed, waa nin yacni halgama ah, laakiin waxaa qadiyado ka badan oo waxaa jira u baahan in la sheego. Dhiig baa maalin walba ku daadanaya magaalooyinka Muqdisho.
Waxay tiri gabadhaasi dhiig fara badan baa daata. Waxaan aad ula yaabanahay tiri qaabka loo bubuuninayo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ay u aragto inuusan aad uga duunayn shacabka intiisa kale. Waxayna sheegtay iyadoo taa ay ku difaacayso dowladda federaalka, waxay tiri qadar baa timid, ficilka iyo qadartana waxay u kala saartay laba dhinac. Waxay caddaysay dowladihii hore inuu bad qabay, laakiin dowladdan qadarku uu kusoo food lahaaday. Hase yeeshee waxay meesha ka saartay sababta dowladdani ay usoo qabatay inay u aragto wax aan aad uga duunayn waxyaabaha ka dhaca dalka Soomaaliya. Waxayna codsanaysaa gabadhaasi inaan Cabdikariin Muuse la buubuunin. Mahadsanid. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Fakarka Dhegaystaha oo aynu ku dabagalno xaqiiqda iyo wararka ka jira geyiga Soomaaliya. Dowladdu inay runta sheegto, Cabdikariin Muuse Qalbidhagaxna uu runta sheego, lagu kala baxo shacabka hortiisa, sideed u aragtaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow. In shacabka hortiisa lagu kala baxo, dowladda Farmaajo runta ay sheegto, qaladka Qalbidhagax ay ka gashana ay bannaanka keento, Qalbidhagaxna uu ummadda Soomaaliyeed u sheego sirtii ugu weynayd ee ah in dowladda u gacan geliso Etoobiya, sheekada markaa laga dhigo markii shacabka runta loo sheegay kadib inay wada hadlaan, adigu sideed u aragtaa arrinta?
Walaal, horta waxba kama qabo arrintaas in la caddeeyo. Mar walbana waa arrin hore u jirto oo hore u caddeed in ninkan ayaga ee si macnaha xagjirnimo oo jajuub ay u dhiibeen.
Waa gartay.
Laakiinse waxa aad iyo aad aan uga andacoonaya oo ah in dadka maanta hadda qabiilka ku raadinayo iyo magaca Dowladda qabiilkeena waayo yani waxba loo dhibin camal ah raadinaya inay Qalbi Dhagax ka dhaadhiciyaan. Arrinkaas ayaa aad iyo aad ugu macnaha ugu dhaleecanayo oo ugu xumahay. Oo
Waayahay, taa waa usoo noqonaynaa. Waxaad tiri in runta la sheego aad baan usoo dhawaynayaa. Sababta aan hadda u leenahay runta hala sheego waxay tahay waa la yiri iyo dowladdu sidaabay hadalka u dhigtay iyo dowladdu waa diyaar iyo af Soomaali hore ayaa la hayay. Arrinta in dadka laga dhaadhiciyo wixii ay dowladda qarinaysay bannaanka ay keento waad soo dhaweynaya ayaa tiri. Marka sidee baad isleedahay waa lagu qanci karayaa runta aad rabto oo aad isleedahay Qalbi Dhagaxna ha sheego, dowladdana ha sheegto oo ha lagu kala baxo? Bal ii xasuusi hal iyo labo.
Midaan kuu sheegaa marka, waxa meesha yaalla waxay tahay dowladda horta marnamo ma qiranayso. Arrinka aan ku leeyahay waa ku qanacsanahay sababta ay ku imaato waxay tahay dowladda marnamo ma qiranayso oo ma dhehayso dembigaas anigaa ka dambeynay.
Haye.
Hadday taas ay caddeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna waa inta ay raadinayeen afkooda inay ka maqlaan, waa afkii ay shalay ku cambaareeyeen ee nimankaas xornimo doonka ahaana ee macnaha cambaar korka uga dhigeen ay dheheen waa argagixiso. Haddii inay qarinayaan aniga ilama ahan, laakiin midda hadda la raadinaya ragga sida mas-uuliyiinta oo magacaawday ninka la dhahayo Faarax Macalin oo u haasin jira awal nin uu yahay nin Soomaali weyn macnaha matalo oo udub dhaxaad ah oo waayahan dambe xaar ka wareegay, siduu u hadlaayo, qaab u dhaqmaayo oo qabiilka isku bedelay, wax aad looga xumaado waayo oo ninka Soomaalinimada ay ku jirtana aad u weeqaqsoodo.
Waayahay, adigu waxaad tiri marka dowladdu ma sheegan karto oo way diidan tahay oo kuma dhiiri karto inay tiraahdo ama ay raali geliso Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Maxay ka baqaysaa?
Waxay ka baqaysaa dee hadday qirtaan dhibkii ay shala geysteen oo annaga shacabkii haddaan nahay Soomaaliyeedna aan ka dharagsan nahay, inay qirtaan kartideeda ma lahan. Hadday qirtaan waxaa waaye waa inay baneeyaan macnaha masiirka Soomaaliniimad inay meesha ka tagaan waaye.
Haye.
Da shacabkii ayagoo qirteen shacabkii macnaha wixii intaas ka dambeeyeyna warkooda sii dhegeystaane, aniga uma arko dad macnaha inay yihiin maslaxada Soomaaliya u dhaga nugul ee macnaha.
Waayahay, Faarax Macalin hadda caawa waxa uu qorsheynayaa iyo odayaal qaab qabiil u abaabulan in Farmaajo iyo Qalbi Dhagax Kismaayo laysugu geeyo oo si gaara loo heshiisiiyo. Marka maxaa ku jaban haddii si gaara loo heshiisiiyo oo Soomaalida kale laga dhuunto oo meel hoose iyo daaha ka gadaal arrinta qaab qabiil loo xalliyo si loo kala badbaadiyo dadka? Maxaa ku jaban?
Sax, horta bal waa horta arrintan aniga wax badan ayaan ka dharsanahay oo wax badan ayaan u dhunduleelaa oo hore u maqlay. Inta Itoobiya markii lasoo daayay ayaa waxay ahayd, waxaa maqlay Qalbi Dhagax in lagu qasbayo arrimahan dad tol iyo macnaha u sheeganayo iyo wada dhalasho inay dhahayaan dowladeena Soomaaliyeed maanta anagaa dalkii haysanee haddee ha ceebeenin. Laakiinse ninkan nin ka fakar duwan waaye sidii aniga iyo Soomaalida inta badan ay aaminsan yihiin oo Soomaali weyn aaminsan waaye.
Haye.
Ninkaan ma aaminsana xataa kalin iyo inta ka timid iyo inta xeerar isku diin, waa nin Soomaali weyn aaminsan oo jabhadnimada u galabo.
Haye.
Asalkiisana sida taariikhda lagu sheegay ciidankii militarigii ka tirsanaa qaybtii jabhadda dowladda Maxamed Siyaad Barre abuurtay oo dhulkaas ugu talagashay.
Haye.
Kacdoo nin noocaas wad waaye, nin Soomaali weyn kala dhacsantaa waaye.
Haye.
Dadka marka culeyska badan kusoo kordhinaya oo ayaamaha dhan shiraya oo dhahaya ninkan aan ka keenna war noocaas u eg si ay ugu qancaan Soomaalidan, macnaha halka dhaga wax ka maqlaan oo waxaan la haleynayo ay macnaha u noqdaan wax la qarso oo daaha hoostiis la geliyo ay u noqdaan. Haddaba sida aan aaminsanahay shacabka inta ka dharagsan arrintan way aad ayay u badan tahay.
Waa yahay, waa laga dhargay oo waa la og yahay, laakiin adiga wixii ku jaban bal noo sheeg, maxaa ku jaban? Waa kaa Faarax Macalin iyo odayaal qaab qabiil u abaabulan ayaa Nairobi jooga. Cabdikariin Muuse waxaa laga yaabaa hadda in laga dhaadhiciyo oo arrintan inkastoo caawa diiday sida bilowga barnaamijka aan ku sheegay, laakiin weli rajaa laga qabaa odayaasha iyo Faarax Macalinba in qaab qabiil loo fahamsiiyo in magaalada Kismaayo oo ah magaalada labaad oo Qalbi Dhagax tegi doono in la geeyo Farmaajo, Qalbi Dhagax iyo Farmaajona qaab hoose loo xaliyo. Maxaa ku jaban?
Oniyo wallaahi horta hore arrinkaas aniga ma u muuqdo ma arrin macnaha oo hirgelayo inuu yahay. Hadduu u hirgelana oo Qalbi Dhagax laga dhahay, macnaha waxay ii muuqataa Qalbi Dhagax rajada laga qabay dad Soomaali weyn oo aaminsan, haba ahaatee dadku maanta Muqdisho oo magaceeda lagu maagay, haba ahaatee in dadka 100% aad u tahay ayidsan Soomaalinimada la aaminsan, mar walbana magaca Soomaaliyeed lagu dulmiyo ay yihiin. Waxay arrintaas u ekaanaysaa in dadka ugu badan 100% oo ka niyad jabo Qalbi Dhagax inuu noqonayo.
Waxa uu yidhi Qalbi Dhagax waa laga niya jebi doonaa haddii uu ogolaado arrinta Faarax Macalin iyo odayaashu caawa Nairobi ay ka wadaan, taasoo ah magaalada Kismaayo, in Farmaajo iyo Qalbi Dhagax ay ku wada heshiiyaan. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Qof waliba aragtidiisa xor ayuu u yahay, wuuna nala wadaagi karaa. Naga soo wac taleefonka hortaada yaalla adiga oo aragtidaada xor u noqonaya hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada in arrinta runta laga sheego oo Qalbi Dhagaxna uu runta sheego, dowladda federaalkana ay runta xaqiijiyaan si loo xaliyo arrinta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo muraayada hortooda lagu kala baxo, telefishinada lasoo wada fariisto, dowladdu ay tiraahdo qaladka iyo qaladka ayaanu Qalbi Dhagax ka galnay, la raaligeliyo, asagana uu sheego sida dembiga looga galay. Adiga sidee kula muuqataa arrinta?
Horta waxaan dhihi lahaa, horta runta way fiican tahay in lais hor fadhiisto oo runta laisu sheego, laakiin aniga waxa maskaxdayda gelaynin oo la yaabay waxay tahay sanadkii hadda dhaweyta Soomaaliya intaasoo boqoloo qofa ku dhimatay.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Qalbi Dhagax waa la xiray, ama dowladda ha soo sii daysa ama qabiil ahaan ha loo soo sii daayo.
Waa gartay.
Laakiin aniga midaan la yaabay, Qalbi Dhagax madaxweyne maahan, ra-iisul wasaare maahan, nin la dilay oo hadda jirkiisii nabaro iyo xanuun ka muuqda ma ahan. Waa nin suud qabo oo baashaalayo, waxba ka maqneen. Aniga marka waan bayaabanahayba shicibka shicibkana waxaan u sheegayaa, ama ha ogolaado ama yuuna ogolaanan hadalkiisa, inaanan la fara gashanin isagii dowladda aanan la dhexgelin. Shicibka horta waa inta badan waa gardaran yihiin. Labada qof hadday isdagaalaan, horta meesha madaxweyne waaye, hadda Farmaajo ma ahan horta.
Waa yahay, shacabka waa ii dambaynayaan. Arrinta importantiga ayaanu dhammaystiraynaa oo muhiim noo ah. Waxaad tiri in runta la sheego waa soo dhaweynayaa, oo Cabdikariin Muusena uu runtiisi caddeeyo oo yidhaahdo anigoo Qalbi Dhagax dembigaasa laiga galay, Farmaajo iyo dowladdiisuna ay yidhaahdaan annagoo dowladdii federaalka ah dembigaasi ayaanu ka galnay Cabdikariin Muuse, si arrinta loo qaboojiyo. Adigu waad ogolaatay. Marka yaad isleedahay labada dhinac haddii ay runta sheegaan dowladda ama shacabka Soomaaliyeed way ku qanci karayaan?
Horta de ani hadda waxaan dhihi lahaa, horta dowladda Soomaaliya ka talisa waxaa madax ka ee Farmaajo iyo Khayra, soo maha?
Aad iyo aad.
Farmaajo iyo Khayra, horta ninkan Qalbi Dhagax la leeyahay sooma nabad qabo. Horta shicibka wax weyn baa ka qaldan. Meel walba ay joogaan waxaa ka qaldan. 10 baa Etoobiya loo dhoofan jiray.
Walaal, horta aad ii fahan, shacabka ha kuu dambeeyo, waa la dardaarmaysaa, waana ku ogolahay. Waxaad igaga jawaabtaa su-aasha. Su-aasha waxay tahay in runta la sheego oo labada dhinac, dowladda iyo Qalbi Dhagaxba, ay shacabka hor yimaadaan. Waxaan ku yidhi, sideed u aragtaa oo la yidhaahdo annaguna qalad baan Qalbi Dhagax ka galnay, Qalbi Dhagaxna uu yidhaahdo dowladdu qaladkaasi iga gashay? Maxay kuula muuqataa? Marka hore taa ii sheeg, shacabka waa kuu fasaxaya, waani wacyigeli xor baad u tahay, laakiin marka hore su-aasha jawaabteeda.
Ha, maya, taas way saxan tahay oo labadooda inay ishor fadhiistaan. Qalbi Dhagaxna dee dadkii xiray oo ka dambeeyey inuu sheego, ama dowladda ha ku jireena ama banaanka ha joogeena.
Haye, marka intaa ayaad u aragtaa adiga?
Haa, labadaas anigoo labada arrinba waa soo dhaweynayaa meeshii lagu kulmaba, laakiin waxaan aaminsanahay sidee Farmaajo iyo Khayra ku kulmi karaan? Sababta dadkii wuu badan yahay, hadalkii Soomaalida iyo warkii loo kala geynayay dadkii way badan yihiin. Inta waxay hadda waad aragtaa oo dowladda Kenya bilaa sharci bay kusoo dhaweysay baa la leeyahay. Dowladda Kenyana waxaan aaminsanahay annaga bilaa sharci iyo bilaa sharci la-aanba ina waqti walba lasoo geli kara, ma fahanta?
Haye.
Wax weyn oo big deal oo ku fadhida ma lahan. Aniga shicibka Isliyan ka ayaan ku jira, mana ii muuqata nin madaxweyne ama lasoo dhaweynayo, kollay nin shicib oo lasoo dhaweynaya ila tahay, ma fahanta?
Waa yahay, gabadhaasi waxay tiri in la wada hadlo oo la wada fariisto, shacabka Soomaaliyeedna ay daawadaan, anigu waan soo dhaweynayaa tiri, laakiin waxay tiri waxaad weyn uma arko Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax in dowladdu ay hor fadhiisato. Waxay caddaysay in waqtigan ayna jirin waxyaabo xaqiijin karaya ama u fududayn kara waqtigan dowladdu inay time u hesho Qalbi Dhagax inay hortagto. Mahadsanid. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada fadlan. Su-aasha ha la dhegaysto si jawaabta la i siiyo. Cabdikariin Muuse iyo dowladda federaalka in runta ay wada sheegaan, Cabdikariinna uu yidhaahdo dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa ayaa layga galay, dowladduna ay tiraahdo dembigaasi ayaan ka galnay, la israaligeliyo, la iscafiyo, adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Haye.
Mar haddii ay dowladdu qiranayso ama uu Cabdikariinna qiranayo, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan diidanahay inuu gadaal gadaal intuu ka maro uu toltol kula heshiiyo. Soomaalidii maanta usoo bannaan baxday ee kusoo dhaweysay Nairobi, uu maaragtay uu dhinacooga uu dilo, uu dee maaragtay uu waxba yahay noqdaan diidayaa, maadaama Cabdikariin uu yahay nin halgamaaya, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa, nin qabiil maaha. Marka tan odayaasha ee qabiil qabiilka wada iyaan diidanahay. Hadday labada dhinacba ay heshiis keenaan ee Soomaalida soo hor fadhiistaan, aad baan usoo dhaweynaya.
Waayahay, maxaa ku jaban hadda? Faarax Macalin iyo odayaal ayaa wada barnaamijka ah in Cabdikariin Muuse iyo weliba madaxweynahaba laysugu geeyo magaalada Kismaayo. Haddii arrinta qaab hoose loo galo, len waad og tahay dowladdu waa 4.5, madaxweynaha qudhiisaba xildhibaano ayaa keenay meesha, qabiil ayuu kursiga ku matalayaa, waa nin matalaya qabiilkiisa beesha Daarood. Haddii marka Daarood uu isfahmo oo yidhaahdo hadda annagu isma jijiidi karnay, arrinta hoos ha loo xaliyo, maxaa ku jaban?
Khalad weyn weeyaan, khalad weeyaan.
Haye.
Khalad bay tahay.
Maxay ku tahay?
Qabiil wax laguma dhammayn karo, Soomaalinimaa dadka ka dhexaysa.
Haye.
Calankaaba dadka ka dhexeeya. Marka ninkan nin qabiila ma aha sidaan anigu u arkayo. Waa nin shacabkiisa maaragtay laga tirayo oo maaragtay shacabkiisa ka afqaad qaadanayo. Marka inuu gadaal gadaal uu maro, uu qabiil qabiil kula heshiiyo, taas anigu waa kasoo horjeedaa.
Waxay tiri Soomaalinimo ha lagu kala baxo, waxaana soo dhaweynaya ay tiri wadahadal qaab Soomaalinimo u abaabulan, waxayna dusha uga tuurtay eedayn aan gamasho lahayn odayaal uu Faarax Macalin ka mid yahay oo caawa Nairobi ka wada in la heshiisiiyo, qaab qabiilna loo heshiisiiyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi rajo weyn ayay ka qabaan odayaasha iyo Faarax Macalinba, balse lama oga xaalku siduu noqon doono. Wixii kusoo kordhana waad dhegeysan doontaa, laakiin ka dhiibo aragtidaada. Qadadka telefoonada dhegeystayaasha waa faanoole fari kama qodna. Aragtidaada iyo qof walba wuxuu nagala soo xiriiri karaa telefoonka hortaada yaalla. Waxaadna fikradaada ka dhiibanaysaa in qaab madax bannaan ummadda loo soo wada hor istaago, dowladdu ay raali geliso Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, Cabdikariinno uu runta sheego, iyo in qaab qabiil loo wada heshiiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, sideed u aragtaan? Waxaan rabaa inaan turxaan bixiyo inta aysan dhegeystayaasha badankood aysan aragtidooda aada uga dhiiban. Waxaa jira dowladda federaalka, gaar ahaan Nairobi, caawa waxaa ka cusub Faarax Macalin oo wakiil ka ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa tegay garoonka Jomo Kenyatta kadib markii lasoo dhaweynaya Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Wuxuu watay laba qorshe. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa in Qalbi Dhagax iyo weliba xildhibaanada mucaaradka aysan kulmin. Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaanadii la socday waa uu ka hor istaagi waayey Faarax Macalin, wayna kulmeen, taa wuu ku guuldaraystay. Laakiin tan uu ku guulaystay Faarax Macalin waxay tahay odayaal u abaabulan qaab qabiil oo doonaya in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Qalbi Dhagax la heshiisiiyo, si hoose si hoose loo dhaqo wax alle iyo wixii qaladaada oo jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona arrintaasi uu kasoo garbaxo oo uu runta u sheego Qalbi Dhagax xaqiiqda, uu hoos loo wada hadlo, odayaasha ay labada dhinacba ay wada yimaadaan oo halkaa qaab Daarood ahaana loo xaliyo. Faarax Macalin iyo odayaal ayaa Qalbi Dhagax ula yimid. Qalbi Dhagax hadda ma ogolaan, aad ii fahma, hadda aan idila hadlayo arrintaasi Qalbi Dhagax waa diiday, wuxuuna u sheegay odayaasha Nairobi ku soo dhoweeyey inuu la kulmi doono una jawaabi doono markii uu jaaliyadda la hadla kadib. Laakiin maxaa ku xiga Nairobi? Waxaa ku xigta Kismaayo. Waa qorshaha iyo wadahadalka meesha la doonayo in lagu gorfayo. Haddaba dhegaysto, in arrinta Soomaalinimo lagu kala baxo oo shacabka Soomaaliyeed la soo wada hor istaago Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo halgamaa Qalbi Dhagax, iyo arrinta in qaab qabiil loo xaliyo oo odayaasha iyo weliba siyaasiga Faarax Macalin arrintooda ay hoos u dhammaystaan, labadaasi dhinac mideebaa fudud, mideebaa kula wanaagsan? Ila wadaag fikirkaaga. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada adigoo xor u ah in la kala baxo, muraayadda horteeda la yimaado, la qanciyo shacabka, runta la sheego, xukuumadda Farmaajo iyo weliba Qalbi Dhagaxna ay runta ummadda Soomaaliyeed u sheegaan, kadibna dadka hortooda lagu wada heshiiyo, iyo in arrinta hoos loo xalliyo, teebaa kula wanaagsan?
Walaale, horta adiga iyo telefishinka waan ku salaamhayaa. Walaale, horta shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dhammaantood meel kasta ay joogaan, walaale, arrin isa saaran maahan. Haddii la yidhaahdo qabiil iyo hoos ha loo dhaqo, waxaa la duugayaa xaqiisii iyo taageeradiisii iyo maarata magaciisii waa la duugay. Waxaana ka kuga codsan lahaa oo aan ka kusoo wacay oo u badnayd inaan magaca Qalbi Dhagaxa la joojiyo oo la yidhahdo Qalbi Dahab, wixii hadda ka dambeeya loogu yeero Qalbi Dahab. Ma banaana. Waxaa banaan inuunta soo hor fadhiisto shacabka uu yidhaahdo sidaan baa la ii galay, dowladduna ay sheegato shacabkow sidaanaan wax u yeelanaya, waa naga xumaatay, hana la cafiye, ay shacabkooda cafis weydiistaan. Markaas ka bacdi hadduu ka yeelo cafiskaas, haddii uusan ka yeelina dowladdu way ku fashilantay, way ku fashilantay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, keligii maaha. Marka waxaan codsan lahaa, waxaan odhan lahaa aniga fikir ahaanteyda, ma banaana odayaasha suluxa wada inay dhex galaan arrinta Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax waxaan odhan lahaa, Qalbi Dahab waxaan odhan lahaa taageerada way ku garab taagan yahay, kana hadal xaqa. Xaqa hadaad ka hadashidna waxaad waafaqi doontaa barnaamijkaaga insha Allah, waana ku hagaagi doonaa.
Waa yahay. Dhanka kale aan hadalka u dhigno. Waad og tahay dowladda uu madaxweyne ka yahay Farmaajo qaab 4.5 ay ku dhisan tahay. Markii hore odayaal ayaa kulmay, odayaashaas xildhibaanay doorteen, xildhibaanadu waxay doorteen madaxweyne, madaxweynuhu waxa uu doortay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu magacaabay golo wasiiro. Marka arrintu hoos bay kasoo bilaabanaysaa. Haddii odayaashii Soomaaliyeed ay fariistaan oo ay u yeeraan Farmaajo, ay yidhaahdaan annaga ayaa kursigan noogu matashaa, walaalow, ninkan waa walaalka, Qalbi Dhagaxa la yidhaahdaa, isku tol baa tihiin, arrinta hoos ha loo xalliyo, Qalbi Dhagaxna la yidhaahdo nin halgamaa baa tahay, ummadda taageera ka haysataa, laakiin odayaasha iyo taageeruhu waa labo. Odayaashu waa odayaashii lagu abtirsanayey, taageeriduna waa midda guud. Marka arrinta dhaqan Soomaali kama miirnee, qaab dhaqana oo hoose haddii loo xalliyo maxaa ku jaban?
Walaal, waxaa ku jaban odayaasha dhaqanku uma dooranin baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha ay soo doorteen, looma dooranin dadka inuu cuno hilibkooda iyo dhiigooda inuu cuno. Odagu markii shalay Qalbi Dhagaxa uu tegey, shalay waa laga diiday. Waxaa lagu yiri Qalbi Dhagax siin mayno, Itoobiyaanka ka jeclaan siinayna. Maanta markii Etoobiya ay soo sharaftay ee ahayd Qalbi Dhagaxna inuu dhiiggiisii cuno oo hilibkiisii cuno, carruurtiisina dilo, ninka la yidhahdo Abiy Axmedna uu sharfay oo carruurtiisii ka farxiyey, waxaan leenahay walaale, taasa ayaa odagana qancin karta. Waxa weye maanta shalay hadduu ka ohiyey ilmihii Qalbi Dahab, maantana ay ka farxiyey Gabre, ninka la sheegay Abiy Axmed, taas ayaa odayaasha ku filan. Odagu marka hadduu u doortay ninka la yidhaahdo Farmaajo u doorteen inuu dadka cuno, ma ka yeelin. Anaka taageerayaal oo shacaba ayaana ka yeelin. Marka odayaashu waxay dhaqan u leeyihiin qofka dhiiggiisa inay doonaan maahan, qofka dhiiggiisa inay geeyaan uma lahayn. Shalay ayaa loo diiday marka Farmaajo intay ugu tageen. Marka maanta sidee ku oran kartaa Farmaajoa sulx kugu geynaynaa? Marka mana u yeeli doono, mana ka aqbali doono, mana laga aqbali doono insha Allah. Habeen karim wuxuu qaadan doonaa go-aankiisa uu ku socdaa hadda.
Qalbi Dhagax shalay ayaa odayaasha laga diiday hadal codsi ah oo ay madaxweynaha ula tageen, waana sax. Madaxweynaha waxaa loogu tegay magaalada Muqdisho ee bishii Augost 2017. Odayaashu 3 maalinay Farmaajo baryayeen, war Farmaajo ninkan Etoobiya ha u dhiibin. Odayaashii oo u fadhiya madaxtooyada ayaa idin xusuusinayaaye, wuxuu aaday garoonka, wuxuu aaday xeebta Liido, halkaasoo kubad ku ciyaarayay. Odayaashii oo sugaya ayuu Farmaajo kubad u aaday xeebta Liido. Sidaa darteed dhegeystuhu wuxuu yidhi miyaana la xasuusan maalintii Muqdisho lagu sugayo Augost 2017 Farmaajo, kadibna uu xeebta Liido kubad iyo baashaal u aaday? Wuxuuna yidhi suurtagal maaha oday shalay uu Farmaajo xumeeyey maanta laga yeeli maayo Qalbi Dhagax inuu arrintiisa sulux ka dhigo. Waa mahadsan yahay dhegeystahaasi, qof kastana aragtidiisa xorba uu yahay. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan dhegeystayaasha kuwooda nasiibka u yeesha in ay telefoonka haleelaan. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed telefoonku ciriiri buu idinku yahay, dulqaata. Waxaan idiin ballan qaadaynaa waqtigiina hadduu idiin saamaxo in hadduu Alla idmo si sharaf iyo qiimo ku dheehan tahay aan idinkaga dhegaysanayo aragtidiina idinkoo xor u ah. Marka dulqaata, telefoonku waa hal, waqtiguna aad buu u yaryahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada arrintan hadda miiska saaran oo aynu falanqaynayno oo ah in Cabdikariin Muuse iyo Farmaajo dadka hortooda lagu kala baxo oo Farmaajona uu yimaado telefishinka, caddeeyo qaladkii uu Qalbidhagax ka galay, Qalbidhagaxna uu caddeeyo dembiga dowladda ay ka gashay, iyo in arrinta qaab qabiil loo galo oo hadda waa dad walaalaha Qalbidhagax iyo Farmaajo arrinta hoos loo xaliyo. Labadaasi sideed u aragtaa?
Waliya horta waan ku salaamaya Cabdullahi Bilwaan, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qalbi Dhagax horta Ilaahay mahadiis waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu galay af libaax, Ilaahayna wuu ka soo saaray. Laakiin anigu arrimahaas laga hadlayo laleeyahay Qalbi Dhagax iyo Farmaajo la isdhac dhigayo oo dhan baaba runtii iiguma muuqanba saasoo ninkan Ilaahay baa ka soo badbaadiyey meeshii shaksi af libaax galan oo ahaa. Laakiin Farmaajo iyo Qalbi Dhagax in la dhinac dhigo, aniga wallahi arrintaas ma arko, ma qabo.
Waa ii sheegi doontaa sidaad ku diidan tahay labada magac in lays dhinac dhigo, adigaa ii sheegi doona. Laakiin arrinta ah in la xaliyo, waad og tahay Qalbi Dhagax bishii Augosto 2017 baa Muqdisho isagoo jeebadaysan laga kaxeeyey. Odayaasha beesha Ogaadeen uu ka dhashay Qalbi Dhagax baa Farmaajo u tegay bishii sideedaad 2017. Farmaajo kuraastu uga istaagay xeebta Liidu, kubad isaga aaday. Ninkii odaga ahaa Etoobiya loo gacan geliyey. Ilaahay amarkii Itoobiyadii baa soo daysay. Marka hadduu shir jaraa'id qabto dowladda ceeb iyo lama arag baa ku dhacaysa. Marka in arrinta la qaboojiyo oo aan la ceeboobin, dowladdiina aan la ceebayn, oo arrinta qaab qabiil loo galo oo la isfahamsiiyo, la yidhaahdo idinkaa isla dhashay dalka, ninkan waa ninkii hogaaminayay, ninkaana waa nin halgamaa oo taageero shacab haysta. Marka in arrinta hoos loo xaliyo iyo in shacabka hortiisa lagu kala baxo, adigu xalkeed midee xal u aragtaa? Waxaana kuu sheegayaa barnaamijkan caawa Qalbi Dhagax inuu dhegaysanayo, waa aragtida shacabka ayaan u ururinayaa oo aan ugu talagalay in Qalbi Dhagax labada maalmood ee nagu soo aadan waxaad maqli doontaan hadallo kala duwan baad maqli doontaan, idinkaa wax arki doona wixii la sugaaba. Qalbi Dhagax Nairobi uu joogaa, bulshadu la hadli doonaa, arrintana weli rucleyn baa socota. Marka aragtidaadaan usoo noqonayaaye, in lays dhinac dhigama wanaagsanaad tiri, waad ii sheegi doontaa, taa meel ii dhig. In marka arrinta qaab hoose loo xaliyo iyo in arrinta runta ummadda loo sheego, dadka la hor yimaado, teebaa xalka ku jiraa baad isleedahay?
Anigu uma arko wax hoos la yidhaha inay meesha ka dhacaan. Ninku haddii Farmaajo uu wax ku eedaynayo, banaanka ha soo dhigo. Macnaha xalaal maalin maalin cad baa la qashaa. Midada kale, anigu Farmaajo la wareysanaya arko, waa la weydiiyey Qalbi Dhagax arrintiisa ka war, waa qalad isagoo leh baan arkay oo idaacadda BBC wareysanayso. Laakiin hadday noocaas tahay, anigu waxaan qabaa Qalbi Dhagax shir jiraayad ha qabto. Farmaajo isagoo leh baan arkay qalad bay ahayd arrintaa Qalbi Dhagax. Dee anigu markaa waddanka isagaa xukuma, laakiin ma wuxuu ka waday war baana ka helin, hoos hoos baa lagala baxay, xogtaana ogey ayaa ninku wax hayo banaanka ha keeno. Anigu taasaan qabaa, ma qabo qabiil iyo waxa hoose iyo waxa.
Waayahay, waxaan rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo barnaamijka madaxweynaha iyo baarlamanka. Soomaalida intooda badan ma fahamsano, annagu laakiin xog dheeri ayaanu leenahay. Soomaaliyay mid ogaada, haddii golaha shacabku uu go'aan gaaro, Baarlamaanka Federaalka hadday go'aan gaaraan, waxaa qasaba madaxweynuhu inuu saxiixo. Aan ku celiyo, hadday golaha shacabka ay go'aan gaaraan, waxaa qasaba madaxweynuhu inuu saxiixo. Tusaale, shirkadda DP World ayaa Soomaaliya laga mamnuucay, baarlamankii way isku raaceen, cod baa loo qaaday, baarlamanku waa diideen. Waxaa qasaba oo sharcigaasi wuxuu hirgelayaa hadduu madaxweynuhu saxiixo. Hadda waad ifahamteen soo maha? Qalbi Dhagax Baarlamaanka Soomaaliya ka dhiidhiyey, Farmaajona ma saxiixin. Aad ii fahma, waa sax. Dhegaystahaasi laanta afka Soomaaliga ee BBC da maqal iyo muuqaal su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi baarlamankaan raacsanahay oo aniga waa ka fikrad duwanaha buu yidhi Khayre iyo saaxiibadii golaha wasiirada waa ka fikrad duwanahuu yidhi, baarlamankaan raacsana. Laakiin sheekada meeshay iska qabala'dahay waa xaqiiqo warbaahintu ay ku iftiiminayso. Warqadda taalla xafiiska madaxweynaha ee ku qoran Qalbi Dhagax sharci daraa loo xiray, ee labada jeer guddiyo loo xil saaray, lix lix biloodna guddi walba la yidhi 6 bilood buu shaqaynayaa, maxaa warqadaasi madaxweynuhu u saxiixi waayey? Maxaa dhacay oo shirkadda DP World madaxweynuhu u saxiixi waayey? Sidaa darteed haddaad maqashaan madaxweynaha oo leh baarlamankan taageersanahay, waxaad ogaataan warqadda taalla xafiiska madaxweynaha ee baarlamanka ay cod dheer ku yidhaahdeen Qalbi Dhagax dambiile maaha, muxuu madaxweynuhu saxiixi waayey? Hadduu saxiixi lahaa, Golaha wasiirada ee ku tilmaamay Qalbi Dhagax inuu argagixiye yahay, waxaa qasab ku noqon lahayd inay deg deg raaligelin uga bixiyaan. Waxaa lagu qasbi lahaa golaha wasiirada ee xukuumadda Xasan Cali Khayre inay deg deg u yidhaahdaan qalad baan ka galnay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Marka sheekadu meesha iska qabala'dahay waa madaxweynaha oo aan saxiixin hadalkii ka soo baxay baarlamanka. Hadday baarlamanku hadlaan, madaxweynuhuna uu saxiixi waayo, sharcigaasi ma hirgalaayo. Waad fahamteen soo maha? Marka ogaada oo ha isku qaldina. Marka aad maqashaan baarlamankii go'aanuu gaaray, madaxweynuhu waa ku raacay, waxaa qasaba in warqadda la saxiixo. Maanta haddii warqadaas la saxiixi lahaa oo baarlamanku markay yidhaahdaan Cabdikariin dembi ma laha, guddi baa loo xil saaray, waad ogtihiin, guddigii baa soo laabtay, wuxuu yidhi Qalbi Dhagax dembi ma laha, guddi kalaa loo xil saaray, arrintii waa la dugduugay, warqadiiyo qoranna xafiiska madaxweynahay taallaa. Maanta waxaa lagu baraarugay Farmaajo warqadii ee baarlamanka ee Qalbi Dhagax hortaagan oo aan ilaa weli aan saxiixin, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay dhegaysteen. Haddaba iga qora, haddaad baarlamanka go'aan ka maqashaan madaxweynahoo saxiixin, sharcigaasi ma hirgalaayo. Sidaa darteed Farmaajo waxa uu saxiixi waayey warqadii caddaynaysay Cabdikariin Muuse inuu dembile yahay iyo inuusan ahayn. Marka waxba ma soo kordhinayso inuu madaxweynuhu yidhaahdo baarlamankaa raacsanaha, warqadiina la saxiixi waayo. Ugu dambayn, shacabka ku dhegaysanaya ee arrinta Qalbi Dhagax ku murmay wakhtigan, waxaa tiri in runta lagu kala baxo ayaa wanaagsan. Dad baa arrintaasi waxay leeyihiin Cabdikariin Muuse iyo Farmaajo laysma dhinac dhigi karo, arrinta saa yaa la dhihin, madaxweynaha yaa la ceebayn, dowladda yaa la ceebayn. Dad baa aaminsan. Maxaad u sheegi lahayd?
Anigu ninkanin wuxuu ahaa maamul goboleed baa laga soo qabtay qaranka ka mid ah. 6 habeen, 3 habeen baa ku jiriyo jeel, caasimadii baa la keenay, 3 habeen baa guri mugdiya lagu haystay, diyaarad baa la saaray, caasimadka caasimad cadowga loo geeyey. Hadday nimanku taa qabiil ka dhigayaan, hoosaas qabiil u geynayaan, ayagay u taallaa, laakiin arrintaan arrin qaran baa, si qaran ha looga hadlo, bannaankana ha keeno wixii jira.
Aad buu dhegeystayaas u mahadsan yahay. Aniga waxaan ku qancaa buu yidhi, dadkana waxaan ka codsanayaa inay ku qancaan qaab sax ah in loo dhammeeyo. Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow. Aragtidaada arrinta Qalbi Dhagax iyo dowladda Farmaajo in hoos loo xaliyo, arrinta qaab qabiil loo galo, odayaashu ay isku keenaan Farmaajo iyo Qalbi Dhagax, iyo arrinta in Soomaalinimo lagu dhammeeyo oo dadka hortooda la yimaado, dowladdu ay qirato dembiga Qalbi Dhagax ay ka gashay, Qalbi Dhagaxna uu wixii xaqiisa ah ummadda u sheego, labadaasi teebaa kula wanaagsan?
Wariye Balwaan, aad baan kuu salaamayaa Cabdilaahiyow. Maasha Allah, horta barnaamijkaagana aad baan u xiiseeyaa oo intaa waa daawadaa oo dadka kugu xiran baan ahay. Waxaa horta arrin foolxun baa dhacday. Waxaa Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliya. Waxaa khayr moodaysay oo shar ku ah baa jirta iyo waxaa shar moodaysay oo khayr ku ah. Annaga bulshada Soomaaliyeed, haddaa afka Soomaali weyn aan ku hadlo, Qalbi Dhagax maalintii waanu ka dhidhinay bay ahayd, aanu maaragtay Etoobiya loo qaaday, aad baanu uga xumaanay, laakiin wax khayr noo ah ayay ahayd. Balse midaan dowladda aan usoo noqono, midaan dowladda horta waxa weeye Qalbi Dhagax hadda horena uguma hadlin, haddana kama ay hadlayso, oo dowlad run looga bartay ama bulshada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed qancin karta ma aha. Taas horta anagu qancin ugama baahnin. Midaan kale ood hadda aniga i weydiisay oo ah hoos in loo xaliyo, wax hoos loo xalinaya malaha. Soomaali buu ka dhashay ninka la yihahda Qalbi Dhagax. Waxay u kacayna Soomaali weyn bay ahayde, ma ahayn wax qabiil ku salaysan iyo dowlad iyo ma aysan ahayn. Marka waxa weeyaan waxay shacabka Soomaaliyeed ay raalli ku yihiin ee shalay u dhiidhiyey ayay noqonaysaa. Aniga waa kasoo horjeedaa in Qalbi Dhagax jiiro mugdi ah Farmaajo lagula heshiisiiyo. Shalay hadduu ka dhidhinahayo oo cad ugu yaallo, dee sidaas uma uusan galeen, uma uu bahdileen, maaragtay cadow gacanta uma geliyeen, wuxuu doona ma sameeyeen. Odayaasha beesha Daarood marka anigu waxa aan leeyahay, shalay waad ugeydeen Farmaajo waa nin beesha Daarood ah, waa nin 4.5 fadhiya. Shalay siduu u bahdilay, inii bahdilay waad arkayseen odayaalo, wiilkii siduu u bahdilayna waad arkayseen. Maanta in uu idiin soo ooyo oo hin beena, aniga taas kuma qanacsanin. Hadday adinku laakiin odayaalow gaaja idin haysood rabtaan in xoogaa ladiin dhiibo, waad samayn kartaan, laakiin anigu waxaan leeyahay fikir ahaan gabar Soomaaliyeed anoo ah,
Qalbi Dhagax lagama yaabo shacabkiisa in uu dhinac guracan uu ka maro afkii shacabkiisa oo nimanka baarlamanka, Mahad Salaad, Fiqi iyo maxay ahayd in Odawaa, in allaale iyo horta intii ma u dhiidhiday Qalbi Dhagax baarlamanka oo u dhiidhiday oo xuniyahooda dul saartay miiskana, aad iyo aad Allaha idin xaftiyaan leeyahay, cadowgiina ka guulaystaan leeyahay.
Waa yahay. Marka Cabdikariin Muuse iyo weliba Farmaajo odayaal dhaqameed bay leeyihiin. Waadna ogtahay Soomaalidu hiddi iyo dhaqan waxay u leedahay odayaasha in la tixgeliyo. Haddiiba uu kursiga madaxweynuhu ku matalayo beesha Daarood, oo aad ogtahay ka sukow inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, kursigiisa dad baa ku eeganaya oo dad buu ku matalaa kuraasta 4.5-ka ee dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay. Marka haddii odagii soo doortay baarlamankii doortay madaxweynaha uu yidhaahdo anaa kaa oday ah, anaana adeer kaa ah, Qalbi Dhagaxna lagu yidhaahdo faataxan kugu kabaynaaye ina adeerow waa walaalkaa la heshii oo arrinta qaab dhaqan loo galo, maxaa ku jaban?
Walaalo, faataxa hadda waaba lacagaynaa, ma garata? Faataxadaaba dadka disha, ma fahanti? Faataxa waa iska dhaafaynaa, ma fahanti? Annaga beesha Daarood 4.5 run weeyaan. Farmaajo waxa weeye codka Daarood ayuu meesha ugu fadhiyaa. Shacabkii kale oo Soomaaliya oo ayagana aad iyo aad u caleemaluxahayay oo soo doortayna indhaha ayuu ka riday, ma fahantay? Annaga waxa weeye odayaasheenna wax kasta in ay ka fiirsadaan ayaa danta ku jirtaa. Hadda waa kan, waa nool yahay ninkii. Ninkii ay islahaa uu islahaa waa la dilahaya ama waxbaa ku dhacahaya ama sibuu noqonhaya, waa miiqmahaya. Maanta waa isaga iridkiisa taagan oo dhahaya Faarax Macalin maxay ahayd ila heshiisii, ma fahantay? Isma hubtay ha ishallayn, ma fahantay? Rag yaraan ma leh rag. Waxa weeye raggu in ay isbahdilaan ma aha, ma fahantay? Geeskaaga ka fiiri. Waxa weeyaan Farmaajo aad baan u dhaliilaynaa, aad baanu u cambaaraynaynaa. Odayaashanadaas soo hartay, odayaashanada waa odayaashayadii, waxa ay ku gooyaanna waa wax saxa, laakiin waxa ka horeysa odayaasha shacabka Soomaaliyeed horta Farmaajo runta ha u sheego, ha qanciyo, kabacdi odayaasha iyo famil ahaan hoosta loo dhameeyo. Aniga fikirka aan qabo waasa Soomaali weyn ha qanciyo marka hore Farmaajo, inkastoo run looga baran shacabkiisana uusan qancin karin, gurigiisaba ma qancin karin. Nin shacab qancin waayo gurigiisana ma qancin karay ila tahay. Marka waxa weeye shacabkii baa ka horeeya odayaasha. Shacabkii Soomaali weyn horta ha qanciyo, ha qirto in uu dhib sameeyey, ha qirto wuxuu ku kacay maxay ahayd calanka iyo ciidda uu ku kacay in ay khalad ahayd, maxay ahayd Farmaajo. Marka kabacdi odayaasha beel ahaan ha la wada jiro, faataxana ha la kala qaato. Anigu taasaan leeyahay fikir ahaan.
Waayahay, waxay tiri qaabkaa ha loo dhiga hadalka Farmaajo. Waxay tiri hore run loogama baran. Haddii even uu hadda odayaasha la ballamayana, waxay tiri marka hore shacabka ha la hormariyo, shacabka Soomaaliyeedna Cabdikariin Muuse iyo Farmaajo meeshay ku heshiinayaan waa inay markhaati ka noqdaan. Waa mahadsan tahay gabadhaasi, aragtideeda xor bay u ahayd, waxay qayb ka tahay dhegaystayaasha dooda teleefonka uga qayb galaya. Dhegaystayaal, doodaha aynu arrimaha siyaasadda uga hadalno waa labo, waana laba shirkadood oo midna maalintii dooda ay soo bandhigto Aragtida Fog ayaa loogu magacdaray. Aragtida Fog iyo tan kaa daboolan waa arrimaha xasaasiga ah ee ka jira Soomaaliya. Sidaa darteed idaacadda duhurnimo oo soo gasha saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo saacadda South Africa iyo guud ahaanba saacadaha dalalka Yurub marka UK laga reebo, 2da duhurnimo markay saacaddu tahay waxaa soo gala idaacadda Koonfur Africa Radio la yidhaahdo, oo berrito ama xilligan ama 2da duhurnimo saacaddu markay soo gaadho maanta oo Khamiisa dood aad u culus ayaa jirta. Ha u dayma la'aan oo ku biira janalka Koonfur Africa Radio. Koonfur Africa Radio waxaad ka dhegaysan doontaan aragti idinka daboolan. Maalin walba saacaddu markay soo gaadho 2da duhurnimo ayaad kala socon kartaan Koonfur Africa Radio arrimo aad u kulul. Dadka aan South Africa ku noolayna Koonfur Africa Radio Journal ayay kala socdaan dhinaca YouTube-ka. Doodu 2da duhurnimo ayay xiise gaara leedahay, balse xilligan
Tahay maxaad ulaysay maatadii?
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa aragtida dadweynaha iyo barnaamijkii fikirka dhegaystaha oonu kusoo bandhignay Farmaajo iyo Qalbi Dhagax in si hoose loo heshiisiiyo siday u arkaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad maqasheen xog sheegaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Faarax Macalin usoo xil saaray in aysan xiriir yeelan xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo iyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo caawa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Faarax Macalin oo ku fashilmay inuu hor istaago xildhibaanada Mucaaradka ku ah oo runtii siyaasad ahaan aanan isfahamsanayn uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysateen odayaal iyo siyaasiyiin uu Faarax Macalin ku jiro oo doonaya in qaab hoose loo xaliyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre, calaashaan qaab qabiil hoos loo xaliyo. Qalbi Dhagax waa diiday. Shacabka Soomaaliyeed baan usoo bandhigay, waxaa nala soo xiriiray dhegeystayaal fara badan. Waxay dhammaantoodba sheegeen inay tahay wax qalada in hoos loo xaliyo arrinta Cabdikariin Muuse iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jirta marka hal dhegeyste oo na soo wacday iyadoo oo joogta magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxay tiri Qalbi Dhagax iyo Farmaajo in laysdhinac dhigo ayaanba ceeb u arkaabay tiri. Waxay liiday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, waxayna tiri uma qalmo in madaxweynaha waqti looga lumiyo. Gabadhaasi Islii nagala soo xiriirta ayaa ahayd gabar ka fikrad duwan dhegeystayaashiina soo wacay, waxayna uga duwnayd gabadhaasi fikrad waxay aaminsanayd Qalbi Dhagax iyo Farmaajo inaan laysdhinac dhigi karin. Waxay tiri in waqtiga iyo magaca lagu mashquula ma aha. Waxay sheegtay sidoo kale in dad fara badan oo ka qiimo badan Cabdikariin Muuse oo in waqti la geliyo ay habboon tahay, dowladda Soomaaliyana uma dhuntin doonta bay tiri Qalbi Dhagax iyo weliba arrimihiisa. Waa gabadha keliya ee ka fikrad duunayd shacabka. Inta kale waxay isku raaceen inay qalad tahay in qaab qabiil loo xaliyo khilaafka u dhexeeya ama gafka loo geystay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Khilaaf maaha, waa gaf. Gafkaasi Qalbi Dhagax waa diiday. Wuxuu yidhi Soomaalidii shalay iyo mudaharaaday ayaan hortooda istaagi doonaa, runtan sheegayaa. Waa laga diiday Faarax Macalin iyo odayaasha. Marka waxaa suurtagala Nairobi waxaa ku xigta Kismaayo, meeshuu tegayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax Kismaayo tegi doonaa. Waxaan kaloon caawa sheegay ummadda Soomaaliyeedna aan usoo xaqiijiyey Cabdikariin flightka uu kasoo raacay Addis Ababa ku yimid Nairobi, baasaboor ama documenti oo watay waxaa ka jirta warqad ay ku qoran tahay inuu fasax yahay. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa siyaasigii ugu horreeyey oo bilaa baasaboor diida baasaboorka Ethiopia. War ninkan qiimahu leeyahay bal arka, ninkan Qalbi Dhagax leeyahay bal qiimaha uu leeyahay arag. Wuxuu diiday baasaboor diblomaatiga oo loogu talagalo gaar ahaa oo shaqaalaha Ethiopia loogu talagalay. Waxaa siiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waa ku diiday. Wuxuu yidhi baasaboor Ethiopiana ilaa arrinta oo nalef laga xalinayo ma qaadanayo. Warqaduu wataa. Marka Nairobi wuxuu kasoo degay isagoo warqad wata, warqadaasi ayuuna dukumenti ahaan u isticmaalayay. Dadkii marka ku xaminayay in Qalbi Dhagax uu baasabor Ethiopiana wata caawa barnaamijkan kusoo bandhigay. Dadka ina soo wacay kuwa waqtigu ka dhacay waxaan leeyahay dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Barnaamijkan midka xiga waxaad maqli doontaan isla maanta oo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 2018, raadiyaha Koonfur Afrika ee janalka Koonfur Afrika Radio ayaad ka dhegaysan doontaan barnaamij kulul ku biir. Marka doodatan xigta waxay ka bixi doontaa janalka Koonfur Afrika Radio oo caawa ama xilligan ama waqti walbay ku tahayba saacadda Koonfur Afrika markay labada soo gaadho ayaanu dooda dhinaca Koonfur Afrika Radio ayaanu ka daadihin doonaa. Marka insha Allah waxaa inoo ballanaa annagoo dhammaanteenba ku biirno janalkaasi Koonfur Afrika Radio si aad ula socotaan dooda tan xigta. Inta ka horeysana waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya hee sidaas iyo habeen wanaagsan.
Maxaad ulaysay maatadii mangaabina tahay maxaa.